Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. 12kii saacadood ee ugu dambeysay aynu hawadana ku kala maqnayn, wixii dunida iska bedelay ayaanu kusoo qaadanaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram, Duni Xora YouTube. Pageka Crypto Somali Media One Facebooka 100-ka waxyaraa ka dhiman aanu lambarkaasi kasii tuurno. Aadadna u mahadsantihiin akhyaartii derbiga 64,000 na soo gaarsiisay. Salaan ayaan idiin saarnay, aadna ku mahadsantihiin. Waxyar ayaana nooga dhiman derbigeena kale. Duni Xora Telegramka muuqaalo ka duwan muuqaalada halkan aan idinkula wadaagno ayaana idin soo dhignaa, aragtidiinana aad ka dhiiban karaysaan, xogaha iyo goobaha aan ka keenane aad idinku sii raaci karaysaan ood arki karaysaan muuqaalada galbeedku doonaynin in boqortooyada sii dumaysa Maraykanku indhihiinu qabtaan sida dunida ay ugu dhex rafanayso. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa maanta inaan kusoo qaato. Waa 21-ka Disembar 2023-ka. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa garabkaygan ka muuqda, laakiin waxa uu u booteynayaa Xamaas, isaga oo doonayana in dowladda Maraykanku ay madaxa la gasho ama fooda ay isdaraan nimankii Xisbullah ahay. Taas ayaa waxa ay ka macno tahay in Israa'iil oo la daalaadhacaysa maalintii 75aad, iyadoo Talaabiib xilliga barnaamijkan oo aanu duubayna ee maanta ah laga kala ordaya sawaariikhdii dhalinyarada Xamaas gudaha Gaza ka soo gamaysay, welina aanan hal qof oo ka mid a dadkii ay kaxaysteen xoog looga soo qaadan. Netanyahu oo uu taagan yahay waxaa la isku soo dhiibaya oo Xamaas ay isu soo dhiibaysaa horin horin, waxyaraana noo dhiman, sawaariikhduna waa soo dhaceysaa, saraakiil aad u fara badan ee gudaha Gaza waa looga dilaya. Waxaan arki karaynaa xaalku eryada si in uu ku xun yahay. Haddaan kasoo taga qaybtaas iyo bootada Netanyahu ee ku dhisan oo qura Xisbullah, American waa inaad aadaa, annagu Xamaasaan dhicin la'nahay. Hadalkuna wuxuu iiga kooban yahay intii aan lacag ku bixi lahaa inaan anigu sheegoon dhaho nimanku horin horinay usoo socdaan oo waa soo dhiibayaan, guushuna waa xaggeena. Laakiin guusha ayaan jeclaha bal inaan falanqeeyo, aanu aragno xogaha waxa dhulka ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaana noogu bilaabaya dhinaca markay noqoto maabka in aanu aragno deegaanada aan ka sheekeynayo. Muuqaaladooda waxaad ka heli karaysaa dhinaca Telegramka, oo dagaalo aada u xun ayaa deegaano kala duwan oo xaafadda dhinaca Khan Yunis marka ay noqoto iyo xaafadaha kala duwan ee gudaha Gaza ka dhacay. Dhaawacyo aad u fara badan ayaana Israa'iil kasoo gaaray ereyadaas iminka aan idinla wadaagayo muuqaaladooda oo aad arki karaysaan, gaar ahaan ereyadan xaafadda dhinaca markay noqoto Khan Yunis, oo aan jeclahay inaan noogu bilaabo. Guddidii Alqasam ahayd ayaana weeraro kala duwan ku qaaday gudaha markay noqoto xaafadan Khan Yunis. Goobo kala duwan ayaana weerarada ka qaaday. Goobaha ugu muhiimsana iminka aanu ku bilaabi doono barnaamijkeenana wuxuu noo noqon doonaa xaafadda dhinaca marka ay noqoto ereyada Jabiley ee gudaha Gaza, oo aanu tegi doono, islamarkaana aanu arki doono goobaha markay noqoto Yaasiin 105 looga burburiyey taangiyadii Israa'iil oo eriyadan ah. Eriyadan dagaal aada u xun ayaa ka dhaca dhinacan marka ay noqoto Nasla ilaa iyo eriyadan Jabiley kaamka, oo iminka si toos aad u arki karaysaan maab ahaan markay noqoto. Xogahana markay noqoto Alqasam muuqaalo kala duwan ayay eriyadan maalinimadii shala ahayd ilaa maantadan aanu idinla hadlayno, 21-ka Disembar 2023-ka ah, muuqaalo kala duwan ayay kasoo bandhigeen. Muuqaalada ay soo bandhigeen dhinacan Yaasiin 105 sabankoodii lala jiifanayay, kii dariishada laga soo gamaya ahay, wuxuu kalifay dhowr taangiyadan Merkava ah in gudaha areadan dhinaca markay noqoto xeradan la yiraahdo kaamkan areada marka ay noqoto ku yaalo xaafadan Jabiley in Israel looga burburiyay. Dhinaca kale xaafadan la yiraahdo Tal Azar areadeeda ayaa Alqasam mar kale taangi kale oo Merkavaha ku gubtay, oo macnaheedu yahay in labadan area oo qura Israel ay ku weysay lacag ku dhow 15 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto dhinaca markay noqoto saddexda taangi ee areadani looga gubay iyo gaadiidka kale dhinaca cagafcagafyada ah. Isla eriyadaas markaanu kasoo tagno, waxaa jira weeraro kale oo gudaha bartamaha Gaza eriyadeeda Israel nimankii Xamaas ahay Israel ciidamadeeda ugu geysteen. Waxaana jirtay guutada Alqasam koox ay guri ku heshay ku gadaamnaay, ood arki doontaan dhinaca muuqaalka, hoygii 12-kan askari ay ku dhuumanayeen oo ay doonayeen in dadka ay kasoo toogtaan ee Aldaraj eriyadeeda ah ayaana loo geliyey isla Yaasiin 105. 12-kii askar iyo gurigiina halkaas ayuu ku burburay oo Israel eriyadaasi waa looga burburiyey. Isla eriyadan Aldaraj. Haddana Merkava tangi iyo gaari kale ayaa Israel looga burburiyey oo sahay u siday ciidan iyo rasaas. Ciidamo kale oo ereyada Jabiil ay dhaawac uu kasoo gaaray oo uu doonayeen bal in rasaas uu gaarsiiyo, isna ereyadaasi ku burburay. Ereyadan markay noqoto Saraya ereyadeedana, Alqasam weerar kale oo ay ku qaaday waxay kaliftay in afar askartii Israa'iiliyiin ay ku disho, 17 askar ay kaga dhaawacanto. Ereyadan xaafadan Zaytuun la yiraahdane, haddii aan idiin soo dhaweeyo, iyana dhaawacyo aada u culus ayaa kasoo gaaray askarta Israa'iil. Qaybtan dhinaca markay noqoto Stadium Falastiinka iyo TV-gan Alaqsa TV iyo qaybtan xaafadan Zaytuun la yiraahdo, oo qaybtan Ramaal qaybo kamida maadaama ay soo qabsadeen, waxay ku adkaatay Israel qaybtan Shifa Hospitalka, xaafadda ama wadada saddexaad ee balooga dhinaca cusbitaalka Shifa kasoo xiga dhinaca Stadium Falastiin ee xaafadda dhinaca Zaytuun la yiraahdo, askarta Israa'iil inay usoo gudbaan. Gudbidaas ayaa waxay noqotay in Israa'iil maalinimadii shala ahayd ilaa maantane dhaawacyo aada u culus eryadaasi ay kasoo gaaraan, oo eryadan dhinaca Zaytuun Alqasamne ay uga gubtay Israa'iil taangi kale iyo cagaf cagaf ay ku doonayeen in garoonka ay ku dumiyaan, si guryaha ka horeeya garoonka iyo goobta broniga lagu ciyaaray Palestinian Stadiumka ee areadan Zaytuun ku taala ay isku soo wada dumiyaan, oo guryaho xaaqmayo cagaftu ay riixayso ay guryaha dhalinyarada ay ka dagaalamayaan iyagana ay ugu soo geliyaan. Laakiin taas waxay kaliftay cagaftii iyo taangi waardiye ka ahay areadaasi in lagu duubto, ayagana beerta loo diro. Area kale ayaa jirto Alqasam iyana weeraro fara badan ay ka geysteen, gaar ahaan areadan Sabra iyo Talhawa areadeeda, oo askar aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah maanta iyana qoodha ay kaga jirtay, islamarkaana aan dareemi karayno in weeraradu ay sii socdaan. Waxaa kaloo jira in Yaasiin 105 areadan dhinaca marka ay noqoto Jawaas xaafadan la yiraahdo iyana ay uga gubeen xaafadan, waa areada dhinaca marka ay noqoto Khanyunis oo aan u tilaabayno, maadaama weeraradu dhinacyo kala duwan ka socdaan, islamarkaana Israa'iil ay ku adkaatay in dhinacyo kala duwan ay weerarada ka qaado. Areadan dhinaca markay noqoto Khan Yunis, gaar ahaan xaruntan dowladda hoose ee saldhigga dhinaca markay noqoto Khan Yunis ayaa jiro weeraro aad u fara badan ayaa ka jiro. Areadan Venezuela iyada naftigeedu Israa'iiliyiintu waxay isku dayaan inay gudaha usoo galaan, laakiin waa ku adag tahay. Caloosha dushaqaystayaashii ka kala socday wadamadan markay noqoto Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Ukraine iyo Holland iyo andho Poland, oo iyaguna areadan si aada uga dagaalamo, dhammaantood way ku adkaatay in xaafadii Venezuela ay soo wada galaan caloosha dushaqaystayaasha, oo iminka su-aala aad u fara badan ayay ka taagan yihiin dhinaca dunida markay noqoto sababta kalifaysa caloosha dushaqaystayaashan isbahaysiga NATO in ay ku dhintaan gudaha Gaza, oo iminka Alqasam ay soo bandhigayso qaar ka mida geeridooda. Waan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagi doono qaybta dhinaca Telegramka Duni Xora ayaad ka heli karaysaan muuqaaladaas, maadaama aysan galbeedku iyo NATO midnaba ogoleen in xaqiiqda gudaha Gaza ka jirta qofi uu arko. Diidmadaasne billion dollars ay ku bixinayaan Israel, inkastoo ay la daalaadhacayso lacagtaas qofkii laga qaadi lahaa iyo sidii xaalku uu sii noqon lahay. Muuqaalo kale ayaa jiro iyana Alqudus guutadan la yiraahdo ee dhinaca marka ay noqoto gudaha Gaza iyadana ka dagaalamaysa ay kusoo bandhigtay areadan dhinaca marka ay noqoto kaamka xeradan Jabiley la yiraahdo. Haddaanu tagno muuqaalo kale oo cusub iyaguna ay ka yimaadeen Israel inay ku adkaatay in gudaha areadaasi ay usoo gasho, dhaawacyaduna ay kusii badanayaan. Waxaana fiirinaynaa bal isbedelada kala duwan iyo dhaqaaqa maalintii 75aad, asbuucii shanaad. Israel maxaa kaga suurta galay in ay u fududaato ama u adkaataba in gudaha Gaza ay soo gasho? Waxaana dareemi karaynaa eridan dhinaca Jabiley cam in Israailiintu iyaguna ay ku adkaatay, islamarkaana dhowr gaadiidoo kala duwan looga gubay eriyadan weeraradii kala duwanay ee Alqasam ay ka geysteen. Haddaanu fiirino muuqaaladii ka imaanayay, waxaanu arki karaynaa in laba taangi iyo dhowr askar oo kala duwan iyagana si toogasho meel fog ah ay dhalinyarada Xamaas uga geysteen, islamarkaana guutadan Alqasam la yiraahdo iyaduna ay ku hayso weerara aada u fara badan. Guutada Alqudus ayaa iyagana isla areadan ka dagaalamayay kana saacidaya markay noqoto Alqasam, oo iyagana guutadan kale dhinaca Alqudus ay isgarabsadaan dhinaca xaafadan la yirahdo Jabile iyo xaafadda dhinaca Zaytuun, oo iyaguna si adah ay uga dagaalamaan Alqudus, oo aanu ognahay bal xaalka adho xaafadda dhinaca Khan Yunis oo aan ognahay iyada laftigeedu xaalkeedu inuu adag yahay. Guutooyinka iyo qaababkay u kala dagaalamaan waxaa jira barnaamij Duni Xora la dhaho oo ka baxay dhinacan markay noqoto Crypto Somali Media One Facebooka iyo dhinaca YouTube-ka oo aad ka heli karaysaan siday u kala baxaan guutooyinka, oo shan guuto oo waaweyn oo hurumo kala duwan leh.
Ayaa gudaha Gaza ku wada jirta markay noqoto dhinaca Xamaas iyo dhinaca guutooyinada kala duwan oo guud ahaan isugu soo aruura farqada dhinaca Xamaas oo jihooyin kala duwan leh. Waxaana dareemi karaynaa dhaawacyo aad culus Israa'iiliintu inay kasoo gaartay arrintaasi. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay, intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Imaada muuqaalada idinku daawada, xogahan iyo goobahan ka keenay idinku sii arka. Waxbayaa laguu fasirin, malaguu sheegin, indhahaada kuu macalina. Bal doontu yay la degoosaa, yaysan la degin, adigu uun go-aankeeda gaar marka muuqaalada iyo xaqiiqda aad aragto. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraa nooga dhiman, ugu sii tuura. Pagekan dhinac markay noqoto YouTube-ka Duni Xor waad imaan karaysaan. Eebana hana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.